Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo ka mid yahay taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, maamulka degmada Moqokori iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Abdhaare oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah goobihii kal hore laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socotay ay ku gaareen deegaanka Abdhaare ayaa daarnada kuurgelidda xaaladaha nololeed iyo amni ee bulshada deegaanka Abdhaare iyo sidoo kale xalinta caqabad ka taagneeda deegaanka, taasoo salka ku haysay ceel riig laga qodaya deegaanka si dadku ay u helaan biyo ay cabaan. Bulshada deegaanka Abdhaare ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanka, islamarkaana codsaday in laga caawiyo baahiyaha ka jira deegaanka Abdhaare oo ugu horeysa helitaanka biyo ay cabaan.
Qofka bini'aadamkaa waxaa loo raadiyaa marka hore noloshu waxay ku xiran tahay biyo inuu helo. Naftu haddii biyo cabto waxay u baahan tahay caafimaad. Qofkii hadduu biyo helo caafimaadna uu helo, wuxuu u baahan yahay iskuul, aqoon uu ku xamaasho adduunyada. Wixii kaloo lagu weydiiya waa amni, oo mas-uuliyaddaas amnigana wax iskale dowladda. Afartii qodob waa ka aradan yihiin.
Biyolaanaa ka jirta, caafimaad laanaa ka jirta. Meeshaan ceel iluhu kuma yaallo, matoorna kama qodna. Bil marka la fadhiyo, bisha damba biyolaana looga guura. Waxa waaye marka meeshaan dhibaa ka jira, waa oomanahay.
Dadkii waa dad oon ku raagay oo bislaaday. War biyo male laloo ka tegi mahaa, cawashaanahee haddii godkaan biyo laga waayo halkaan halaloo ku dar.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa bulshada deegaanka Abdhaare u ballan qaaday in ka maamul ahaan xoogga saari doono sidii baahiyaha asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay wax looga qaban lahaa, sida helitaanka biyo ay cabaan, kana dalbaday bulshada in caqabada ka taagan deegaanka ee salka ku haysa ceel riigga xalkeeda looga dambeeyo.
Halkan waxaa laga sheegay biyo la'aan, halkan waxaa laga sheegay waxbarasho la'aan, halkan waxaa laga sheegay caafimaad la'aan. Waxaa la sheegay deegaankan inuusan biyo lahayn. Horta haddaad biyo heshiinna deegaana biyo helaad ka mid noqonaysi oo deegaankaanu biyo leeyahay, waana lagu tegaa mana laga labalabaynaa. Waxaan rabaa Abdhaare arrinta ka jirto inaan xal ka gaaro anigoo kaashana nidaamka meeshaan ka jiro oo maamul hoosaadka ah, odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ah. Go'aanka ugu dambeeyon gaarnan inaad muqanac ku noqotiin inaan idinka codsanaa. Waxaanan rabaa inaa ii dhiibtaan arrintaas. War ma ii dhiibteen? Anna waxaan idiin ballan qaada Abdhaaroo biyo leh oo deegaanada biyaha leh la mida. Waxaan isku ognahay Abdhaaroo biyo leh iyo Abdhaaroo biyo laga waayey, dadaalna aan laga reeban. Qof lagu dulmi karaa una galabta kadib ayna jirin oo gudaha Abdhaare wax dulmiyo ayna ka dhici karin.
Khaalid Maxamed Samaal Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Abdhaare, gobolka Hiiraan.